Salaan saaxiibayaal, waxaa la ii yidhaahdaa Xasan, waxaan ku jiraa dada labaatameeyada. Maanta waxaan idiinla wadaagayaa qisadayda si aad uga faa'iidaysataan oo aad wax uga barataan wixii igu dhacay. Qisadaydu waxay bilaabatay maalin aan aroortii hore soo toosay. Qolkii ayaan ka soo baxay, waxaana arkay hooyaday oo fadhida. Subax wanaagsan hooyo. Subax wanaagsan wiilkaygiiyo. Hooyo, maxaa kaa qaldan? Ma fiican tahay? Haa, laakiin waxaan rabay inaan quraac kuu diyaariyo, mana helin cunto ku filan qaboojiyaha. Ha welwelin hooyo. Marka hore jaamacadda ayaan aadayaa, kadibna shaqada ayaan aadayaa si aan isugu dayo inaan helo lacagta aan u baahannahay. Waan ogahay inaan culays badan kugu hayo. Dhib ma leh hooyo. Waan ogahay in xaaladeenna dhaqaale aysan wanaagsanayn, laakiin mar walba waxaan isku dayaa inaan dadaalkayga ugu badan sameeyo si aan u helno waxa aan u baahannahay. Ilaahay ha ku barakeeyo wiilkaygiiyo. Madaxeeda ayaan dhunkaday, kadibna guriga ayaan ka baxay. Intii aan jidka ku jiray, waxaan la kulmay ninkii dukaanka lahaa. Xasan, waa inaad bixisaa qayb ka mid ah lacagta lagugu leeyahay. Wakhti dheer ayaa laga joogaa markii ugu dambaysay ee aad wax bixisay. Waan ogahay, laakiin waad og tahay xaaladayda dhaqaale inay liidato. Si kastaba ha ahaatee, waxaan samayn doonaa intii karaankayga ah si aan u bixiyo dhammaan deymaha. Waan ogahay inaad isku dayayso, laakiin arrintan dib dambe looma dhigi karo. Waa inaad dhammaan deymaha bixisaa ka hor dhammaadka bisha. Haye, waan kuu ballanqaaday. Waan ka tegey, waxaanan sii watay jidkaygii jaamacadda. Waxaan ka fikirayay sidii aan u heli lahaa lacagta aan u baahanahay. Markii aan jaamacadda imid, waxaan arkay dhammaan ardaydii oo xiran dhar cusub oo qurux badan, aniguna waxaan xirnaa dhar duug ah oo duugoobay. Waan xishooday, laakiin wax aan sameeyo ma jirin. Waxaan ag fadhiistay saaxiibkay Xaasim. Sidee tahay Xasan? Waxaad u muuqataa mid aad u daalan. Waxba ma jiraan, waan fiicanahay. Ma hubtaa? Haddii aad wax u baahan tahay ii sheeg, waxaad tahay sida walaalkay oo kale, mana tihid saaxiib keliya. Waan ogahay taas, mahadsanid. Haye, ma maqashay safarkii ay jaamacaddu shalay ku dhawaaqday? Maya, safar noocee ah? Jaamacaddu waxay ku dhawaaqday safar aad u wanaagsan. Aniga iyo qaar ka mid ah saaxiibada ayaan tegaynaa. Maxaad ka qabtaa inaad nala timaado? Ma awoodi doono, waad og tahay. Waan ogahay Xasan, hana ka welwelin lacagta. Aniga ayaa kaa bixinaya. Waxa ugu muhiimsan waa inaad nala timaado oo aad wax yar nasato. Ma awoodo Xaasim. Mar kale ha noqoto. Haye, aan fasalka aadno. Madaxa ayaan u ruxay, waxaana aadnay fasalka. Dhowr saacadood kadib, maalintii waxbarashadu way dhammaatay. Xaasim ayaan macsalaameeyey, waxaana aaday shaqada, waayo waxaan ka shaqeeyaa maqaayad anigoo adeegayaal ah. Markii aan imid, Axmed oo ila shaqeeya ayaa igu yidhi, maanta waad soo daahday. Maamuluhu marar badan ayuu ku weydiiyey, wuxuuna doonayaa inuu kula hadlo. Haye, hadda ayaan u tegayaa. Runtii waxaan aaday xafiiska maamulaha. Fadhiiso Xasan. Waan ka xumahay inaan maanta soo daahay. Dhib ma leh wiilkaygiiyo. Waxaad tahay sida wiilkayga oo kale. Waan ogahay inaad tahay wiilka keliya, aabbahaana uu dhintay, islamarkaana aad hooyadaa caawiso adigoo wax baranaya. Waxaan jeclaan lahaa inaan xoogaa ku caawiyo. Aad baad u mahadsan tahay mudane. Axmed ayaa ii sheegay inaad doonayso inaad ila hadasho. Waxaan rabay inaan xaaladaada hubiyo. Isku day wixii ka dambeeya inaadan soo daahin. Waad og tahay in tani tahay shaqo, waana inaad wakhtiga ilaalisaa. Haye, waxaan isku dayi doonaa inaanan mar kale soo daahin, waanan ka xumahay. Haye wiilkaygiiyow, waad tegi kartaa oo shaqada bilaabi kartaa. Madaxa ayaan u ruxay, xafiiskiina waan ka baxay anigoo dareemaya nafis iyo mahadnaq. Waxaan u tegay saaxiibkay Axmed si aan ugu sheego wixii dhacay. Markii aan dhammeeyey, wuxuu yidhi, waxay u muuqataa inuu aad ku jecel yahay, laakiin sida uu sheegay, tani waa shaqo, waana inaad wakhtiga ilaalisaa. Waan sidaas samayn doonaa. Waxaan ka fikirayaa inaan jaamacadda ka tago oo aan raadsado shaqo kale, sababtoo ah lacagta aan helo kuma filna, daawada hooyadayna waa qaali. Arrintaas mar kale ka fikir, kadibna go'aankaaga qaado. Waan samayn doonaa. Haye, aan shaqada sii wadno. Haye. Waxaan bilownay shaqadii. Dhowr saacadood kadib, shaqadii way dhammaatay. Axmed ayaan macsalaameeyey, waxaana ku noqday guriga. Daqiiqada kadib, waxaan maqlay garaacis albaabka guriga. Markii aan furay, waxaan arkay ninkii guriga lahaa. Xasan, aad baad u daahiseen bixinta kirada, waxna lama bixin muddo. Waan ogahay, waxaana isku dayi doonaa inaan lacagta sida ugu dhaqsaha badan u bixiyo. Markan waxaan idin siinayaa wakhti dheeraad ah, sababtoo ah aniguna lacag ayaan u baahanahay, idinkuna muddo dheer ayaa dib u dhigeen. Haddii aadan awoodin inaad bixisaan, waxaa laga yaabaa inaad raadisaan meel kale oo ka jaban. Markaas ayay hooyaday soo dhex gashay oo tiri, waxaan ku dadaali doonaa inaan wax walba dhowaan bixino. Haye, taas ayaan rajaynayaa. Wuu baxay, albaabkiina waan xiray. Kadib waxaan la fadhiistay hooyaday anigoo ka fikiraya wax kasta oo dhacaya. Hooyo, go'aankaygii waan qaatay. Jaamacadda waan ka tegayaa, waxaana raadinayaa shaqo kale si aan u bixiyo deymaha nagu leeyahay. Maya wiilkaygiiyow, waxbarashadaada ma joojin kartid. Waa muhiim. Waan ogahay, laakiin hadda waa inaan raadiyaa shaqo dheeraad ah si aan u bixiyo deymaha. Waxbarashadu waa asaaska mustaqbalkaaga. Isku day inaad u dhexaysiiso waxbarashada iyo shaqada. Haye, waan isku dayayaa. Intii aan wada hadlaysay, indhahaygu waxay ku dhaceen sanduuqii daawada oo u muuqday mid madhan. Goormay daawadu kaa dhammaatay hooyo? Markii ugu dambaysay ee aan qaato waxay ahayd shalay. Maxaad iigu sheegi weyday? Daawadani waa muhiim, waana inaad wakhtigeeda qaadataa. Lacag nagu filan oo aan ku iibsanno ma jirin. Ha welwelin hooyo. Maanta lacag ayaan hayaa. Waxaan kuu soo iibinayaa daawada, sidoo kale waxaan soo iibinayaa cunto. Haye wiilkaygiiyow. Si degdeg ah ayaan guriga uga baxay, waxaana aaday farmashiyaha. Daawadii ayaan soo iibsaday, kadibna cunto ayaan soo iibiyey oo guriga ayaan ku soo noqday. Hooyaday waxay qaadatay daawadii, cuntadiina way cuntay, kadibna way seexatay. Maalintii xigtay jaamacadda ma aadin. Waxaan go'aansaday inaan bilaabo raadinta shaqo kale oo aan ku daro shaqadayda hadda si aan u bixiyo deymaha oo aan u daboolo baahiyaha guriga. Meel kasta ayaan shaqo ka raadiyey, laakiin ma aanan helin. Markii wakhtigii shaqada maqaayaddu yimid, waan aaday. Axmed ayaa ogaaday murugadayda. Maxaa kugu dhacay Xasan? Waxaad u muuqataa daalan oo murugaysan. Sidoo kale maanta waad soo hormartay. Jaamacadda ma aadin. Maya. Go'aankaygii waan qaatay. Waxaan si ku meel gaar ah uga tegayaa jaamacadda si aan u raadiyo shaqo dheeraad ah subaxdii, shaqadaydana halkan ayaan sii wadanayaa fiidkii si aan hooyaday u caawiyo oo aan u bixiyo deymaha nagu leeyahay. Ma hubtaa go'aankan? Haa. Waxa ugu muhiimsan waa in hooyaday caafimaad qabto.
Marka xaaladaynu xoogaa soo hagaagto, waxbarashada ayaan mar kale ku laaban doonaa. Haye saaxiib. Waxaan ilaaway inaan kuu sheego. Waxaa jira tartan nasiib ah oo laga yaabo inuu fursad fiican ku noqdo. Waan garanayaa nasiibkayga badanaa ma guulaysto. Isku day, waxba kuma khasaaraysid. Waxaa laga yaabaa inaad guulaysato. Haye. Runtii waxaan go'aansaday inaan ka qayb galo tartanka. Wakhtigaas kadib ayay noloshaydu weligeed isbeddeshay. Markii aan shaqadii maqaayadda dhameeyey, waxaan soo iibsaday xoogaa cunto ah. Intii aan guriga ku sii socday, waxaan arkay haweenay dhulka fadhida oo ooyeysa, waxayna u muuqatay mid aad u daalan. Ma u baahan tahay caawimo? Haa. Aad baan u gaajaysanahay, cunto ma haysto, waxaana u baahanahay xoogaa lacag ah. Ha welwelin, waan ku caawinayaa. Waxay ahayd qof faraxsan. Inkasta oo aan soo iibsaday cunto yar oo aniga iyo hooyaday ah, dhib ma lahayn. Iyadu aniga way iga gaajaysnayd, sidaas darteed cuntadii aan lahaa ayaan siiyey. Halkan, cun cuntadan. Way yar tahay, laakiin waa waxa aan haysto. Lacagtana qaado. Mahadsanid wiilkaygiiyo. Qof aan adiga ahayn ima caawin. Ilaahay ha ku siiyo laba jibaar waxa aad rajaynayso. Si farxad leh ayaan u dhoola caddeeyey, waanan u mahadceliyey. Markii aan eegay si aan u macsalaameeyo, waan yaabay markii aan waayey. Sidee bay hal mar ku baabaday? Waan yaabay, laakiin si degdeg ah ayaan guriga ugu noqday si aanan hooyaday uga daahin. Maalin dheer kadib ayaan guriga ku noqday. Ma ila cuni doontid? Maya hooyo, cuntadani adigaa leh. Anigu ma gaajaysni. Waan seexanayaa. Haya wiilkaygiiyow. Waxaan aaday inaan seexdo inkastoo aan aad u gaajaysnaa, laakiin waan iska indha tiray gaajadii oo waan seexday. Subaxdii hore ayaan ku toosay codka hooyaday oo ooyeysa. Hooyo, maxaa kaa qaldan? Ma fiican tahay? Waxay la ooyeysay xanuun badan, si lama filaan ahna dhulka ayay ugu dhacday iyadoo miyir daboolan. Waxaan isku dayay inaan kiciyo oo aan hubiyo xaaladeeda, laakiin ma aysan soo toosin. Si degdeg ah ayaan u qaaday, waxaana ula orday isbitaalka ugu dhow. Markii aan gaarnay, dhakhtarkii ayaa baaray, kadibna wuxuu yidhi: Hooyada waa inay isbitaalka joogtaa muddo. Xaaladdeedu waxay u baahan tahay daryeel taxadar leh. Ma caafimaadi doontaa dhakhtar? Haa, ha welwelin. Laakiin waxaa fiican inay halkan joogto dhowr maalmood. Sidoo kale waxaad aadi kartaa qaybta soo dhoweynta si aad u bixiso kharashka isbitaalka. Haye. Markii aan tegey oo aan weydiiyey, waxaan ogaaday in lacagtu aad u badan tahay, aniguna aanan haysan lacag igu filan. Ma isiin kartaan wakhti aan lacagta ku bixiyo? Waan ka xumahay. Waxaad bixin kartaa hal maalin gudaheed. Sidaas ayuu nidaamkeennu yahay, lacag la'aanteedna daaweynta lama sii wadi karo. Waxaan ka baxay isbitaalka anigoo ka fikiraya sidii aan lacagta u heli lahaa. Waxaan go'aansaday inaan iibiyo qaar ka mid ah waxyaabahayga gaarka ah, oo ay ku jiraan taleefankayga iyo qaar ka mid ah alaabta guriga si aan lacag u helo. Runtii waan iibiyey, lacagtiina waan qaatay oo isbitaalka ayaan ku noqday. Waxaan bixiyey qayb ka mid ah qarashkii si daaweynta hooyaday loo bilaabo. Kadib guriga ayaan ku noqday si aan u soo ururiyo dharka iyo waxyaabaha ay u baahan tahay inta ay isbitaalka joogto. Markii aan imid, waxaan arkay Axmed oo guriga agtiisa igu sugaya. Xasan, maalintii oo dhan waxaan isku dayayay inaan kula soo xiriiro, laakiin kama aadan jawaabin. Telefishanka miyaadan daawan? Maxaa dhacay? Natiijooyinka ayaa la shaaciyey, waxaana la filayaa inaad abaalmarintaada hesho beri. Abaalmarintee? Waxba ma fahmin. Hooyaday ayaa isbitaalka ku jirta, lacag igu filana ma aanan haysan. Taleefankaygii, telefishanka iyo qaar ka mid ah alaabta guriga ayaan iibiyey si aan qayb uga bixiyo kharashka isbitaalka. Waxaad ku guulaysatay abaalmarintii nasiibka ahayd, magacaagana telefishanka ayaa lagu dhawaaqay. Ilaahayow, run miyaa? Haa. Maadaama aan ogahay inaadan telefishanka daawan sababtoo ah culayska shaqada, waan ku soo wacay, laakiin kama aadan jawaabin. Kadibna taleefankii wuu dansamay. Sidaas darteed ayaan halkan u imid. Mahadsanid Axmed. Runtii aad ayaan kuugu mahadcelinayaa. Mahad naga dhexaysa ma jirto. Waxaad tahay sida walaalkay oo kale. Waxaan sidoo kale rajaynayaa in hooyadaa si dhaqso ah u caafimaado. Waxaan rajaynayaa sidaas. Haye, diyaar garow oo guriga joog si aad abaalmarinta u qaadato. Haye. Axmed ayaan u mahadceliyey oo macsalaameeyey. Wuu baxay, aniguna farxad weyn ayaan dareemay. Kadib dhammaan dhibaatadii aan soo maray, ugu dambayn waxaan dareemay nafis iyo farxad, waxaanan dareemay in Ilaahay iga abaalmariyey dhammaan dhibaatadii aan soo maray. Maalintii xigtay guriga ayaan joogay. Axmed wuxuu aaday isbitaalka si hooyaday aysan keligeed u joogin. Si lama filaan ah ayaa albaabka loo garaacay. Markii aan furay, waxaan arkay wariye iyo kamarada duubaya. Ma waxaad tahay Xasan Maxamuud? Haa. Hambalyo. Waxaad ku guulaysatay abaalmarintii nasiibka ahayd, waana tan abaalmarintaadii. Ilaahayow, mahadsanidiin. Mahad uma baahnid. Annagu waxba ma aanan samayn. Waxaan qaatay boorsadii lacagta ahayd, mana aanan rumaysan karin inaan ugu dambayn helay. Markaas ayaan xusuustay haweenaydii aan caawiyey, tii aan siiyey cuntadii iyo lacagtii ugu dambaysay ee aan haystay, iyo sida aan ugu suurageliyey inay dhoola caddayso xitaa hal daqiiqo. Si toos ah ayaan isbitaalka u aaday, waxaan bixiyey lacagtii inteedii kale ka hartay ee hooyaday, waxaana bilaabatay safarkeedii daaweynta. Waxaan sidoo kale bixiyey dhammaan deymaha nagu soo ururay, waxaanan iibsaday guri cusub oo aan aniga iyo hooyaday ku noolaano. Dhowr maalmood kadib, hooyaday way caafimaaday, waxayna ka baxday isbitaalka. Waxaan kuu diyaariyey yaab weyn. Runtii, Xasan? Haa, aad buu kuu farxad gelin doonaa. Waa maxay? Hadda ayaad arki doontaa. Waxaan raacnay taksi, waxaana darawalka u sheegay cinwaanka guriga cusub. Hooyaday way yaabtay markii aan gaarnay. Waa kan yaabkii. Waa gurigaaga cusub. Maxaa? Sidee ayay tani ku dhacday? Wax walba ayaan kuu sheegi doonaa, laakiin marka hore aan guriga galno. Runtii gurigii ayaan galnay, hooyadayna aad ayay u faraxday. Waxaan u sheegay wax kasta oo igu dhacay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa naga abaalmariyey. Waan ogaa taas. Alxamdulilah, alxamdulilah hooyo. Jooji oohinta. Maanta laga bilaabo ma doonayo inaan mar dambe ku arko adigoo murugaysan. Haye wiilkaygiiyow. Maalintaas wixii ka dambeeyey nolosheennu aad bay u wanaagsanaatay. Waxaan sidoo kale go'aansaday inaan dadka kale caawiyo. Waxaan sameeyey isbitaal lagu daweeyo dadka baahan, waxaanan furay maqaayad ii gaar ah oo aan ku dadaali jiray inaan dadka baahan si bilaash ah cunto ugu bixiyo. Toddobaad walba wuu dhaafi jiray. Sidaas ayaan ku bartay cashar muhiim ah oo noloshayda ah: samirka, dadaalka iyo shaqada wanaagsan waxay furaan albaabada risqiga. Farxadda dhabta ahna kuma jirto oo keliya waxa aan haysanno, balse waxay ku jirtaa waxa aan dadka kale siino iyo raad wanaagsan oo aan ku reebno nolosha dadka nagu xeeran. Halkaas ayay ku dhammaanaysaa qisadaydu, saaxiibayaal.
Waxaan rajaynayaa inay idin cajab geliso. Nabadgelyo ilaa qisada cusub.